Kulanti wacan daawadayaal, waxaa waqti xaadirkan khadka taleefanka telefishinka Horyaal waqti xaadirkan si toosa ugu jira Maxamed Fagadhe oo ka mid ah qurba joogta ku nool cariga dalka Ingiriiska. Maxamed Fagadhe, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka Horyaal. Maxamed inta badan waxa uu falanqeeyaa siyaasadda arrimaha Geeska Afrika. Maxamed, waad la socotaa waqti xaadirkan xaalka wadanka halka uu marayo, sidee buu kula muuqdaa?
Wakhtigan Jamhuuriyadda Somaliland siyaasiyan meel wanaagsan bay maraysaa, sida doorashooyinkii dhacay 31-kii May 21 adduunka ku ammaanay nabad iyo wanaag. Hadda waxaa jira abaaro ka jira waddanka oo u baahan in loo diyaar garoobo sidii dadka reer guuraaga ah dowlad iyo shicib iyo xisbiyaba mucaaradku wax u tari lahaayeen.
Geesta kale, Maxamed, waad la socotaa in dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Sideed u aragtaa hadalka guddoomiyaha xisbiga Wadani?
Guddoomiye xisbiga Wadani doorashadii dhacday waa la doortay, inkasta oo aan cid kula loolamin kursiga guddoomiyaha. Ta kale, waraysi uu bixiyey guddoomiye Xirsi wuxuu ku sheegay waxyaalo fara badan. Waxyaalaha aynu ka xusi karna waxaa ka mid ah baasaboorka uu sheegay inuu madaxweyne Muuse haysto. Hore ayuu madaxweyne Muuse ugu sheegay Muuse Biixi iyo 25 mujaahid dowladda Jabuuti inay ka qaaday sanadkii 1985-kii baasaboorada. Wasaaradaha uu madaxweyne Muuse ku daray kelmadda horumarinta waa kelmad wanaagsan, wasaarad la bedelay ma jirto, laakiin guddoomiye Xirsi xilkii wasiirnimo ee wasiirka madaxtooyada ee 2010-kii madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay dastuurka halkay kaga jirto aan weydiino guddoomiye Xirsi.
Ugu dambeyntii, xaaladan adag ee siyaasadeed ee uu wadanku galay sidee looga bixi karaa?
Su-aasha ugu dambeysa, xaaladda hadda uu waddanka ku jira waxaa looga bixi karaa in dowladda iyo labada xisbiba ay gacmaha kala baxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay golaha baarlamaanku xeer afar xeer 14 ay ka doodaan, food toos ahna u qaadaan xildhibaanadu oo ay danta waddanka ka hormariyaan danta xisbiyada saddexdooduba. Haddii kale ururada dib baa loo dhigi doonaa, golaha guurtida dub baa loo dhigi doonaa, isla doorashada madaxweynahana dub ayay u dhacaysaa. Waxaa la yaab leh, waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland ay baarlamaanku maxkamad isla galaan. Taasina waxay caddaynaysaa in ay awooddoodu ka hooseyso baarlamaanadii ka horreeyey baarlamaankan hadda la doortay, inkasta oo baarlamaanka hadda la doortay rag fara badan oo aqoon-yahana ay yihiin 82-kuba, islamarkaana rag dhalinyaro ah oo waxbartay oo aqoontoodu aada u sarreysa ay yihiin. Haddana waxaad moodaa in wax ka sii yihiin gudahooda oo gacmo dheeraada oo meel ay ka imanayaan iyo meel ay u socdaan toona aan la arkaynin. Marka waxaan kula talin lahaa in gacmaha laga saaro baarlamaanka.